Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Mudane Cabdi Ibraahim Dhoobaale, oo saxaafadda kula hadlay Baanka Dhexe ee Somaliland, ayaa waxa ay daboolka ka qaadeen in suuqyada dalka lagu soo daynayo lacag dollar ah, taasi oo looga golleeyahay sidii hoos loogu dhigi lahaa lacagta dollarka, islamarkaasina kor loogu qaadi lahaa isticmaalka shilinka Somaliland. Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, ayaa waxa ay sheegtay in daraasad wadata dadaal iyo dardar ay sameeyeen, islamarkaasina la doonayo in hoos loogu dhigo lacagta dollarka oo kor loogu qaado shilinka Somaliland, iyadoo ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland kula dardaarantay inay ummadooda u naxariistaan, islamarkaasina ay ka jabiyaan maciishada.
Maanta ilaa berri lacag xoog le baa la gelinaya magaalada, laakiinse qorshihii hore ka duwan. Waxa weeyaan lacag aada naga qaadanaysaan ood uruursanaysaan oo dib aada u diraysaan ma shaqaynayso. Waxa weeyaan xisaabtan lacagtaa suuqa la geliyo, waxaa la doonayaa inay lacag ummadda uu ka jabo oo lacagtii ay jabto oy wax tarto. Haddii laga fursan waayo, oo runtii qorshaha waxaa ku jira aan lacagtiina inta la uruursado doolarkaa suuqa uu baanku soo gelinayo, ay inta sidii caadadii la yidhahdo waa sidoodii uuna aynu ka uruursano, hadday 100 milyan soo geliyaan 100kaba aynu xaraysano, dabeedna aynu halkii ka miisno, ma shaqayn. Waxaanu doonaynaa in laysku turo, inaanu anakuna dowladda iyo shirkadaha nala shaqeeya runtii, hadday tahay Telesom iyo hadday tahay Dahabshiil iyo hadday tahay Somcable oo Maxamed Siciido isna runtii aada iyo aada isku kaaya garab taaga. Waxaanu doonaynaa inaanu wada shaqayntaa ay midho dhasho, inay midho dhasho oo aanu la joojiyo oo ay suuqa wax macquula. Wuxuu doolarku ahaa wuu ka kacay dee wadamo badan, waa la ogyahay inuu doolarku imika xoogeysto, lacagihii kale ay hoos u, laakiin sida inaku dadka la mid manihin. Waddan faqiira baynu nahay, dad masaakiina baynu nahay, dad yar baynu nahay. Waynu kontarooli karnaa haddaynu isnaano in aynu isla garanaynayno dadka u turno. Waxaan jeclahay in messagekaasu waa mid serious ah. Waxa weeyaan dadku intaan inka badan kuma sii jiri karaan. Sida berri baa la gelinayaa suuqa, lacagtaa la wadayaa ilaa intaa dhowrkaa biloodba waa la wadayaa, laakiinse qofka isku dayaya ee isla sidii baad kaga faa'iidaysanoo intaad lacagta xaraysataad soo celin doonta haddana halkii yuu ku talagelin.
Dhanka kalena, guddoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland, Mudane Cabdi Ibraahim Toobaale, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu ka warramay qorshayaasha kala gedisan ee lagu dardargelinayo islamarkaasina kor loogu qaadayo shilinka Somaliland, si uu u noqdo shilinka Somaliland mid ummadda lehi ay ka faa'iido, islamarkaasina ay wax ku kala iibsadaan amase ay wax ku iibiyaan.
Waa hawl adag runtii oo u baahan inaan dowladda qura lagu eegin, inaan wasaaradda maaliyadda iyo baankoo kaliya lagu eegin, ee qof kasta oo qaranka ka mid ihi inuu ka qayb qaato ay tahay, oo inuu nin ganacsadaa iyo mid saxaafadeed iyo mid kale oo bulshadeed inay dhammaantoodba ay u guntadaan si qarankoodu uu u noqdo mid midho dhalinaya oo jira. Waayo, maadaama aafooyin qaran ay jiraan, aafooyinkaa qaran wax kale kamay dhalanin, waxay ka dhalasheenu inta badan waa naxariista. Ilahay wuxuu yidhi: haddaad dhulka iska naxariistaan, anna cirka ayaan idinka naxariisan doonaa, samada idinka naxariisan doonaa. Marka haddaynu inagu isu naxariisan weyno oo aynu keena jilicsan la eegi weyno, dee dhibaatooyinkaas iyo wax ka daran oo dhami way nagu soo foolaynaya. Sidaa darteed maanta waxaanu halkan bareeska u qabanay inaanu suuqii sarifkii gelayno berito haddii Alla yidhaahdo, lacag fiicanna aanu gelin doono, midhihiisana runtii aanu jecel lahay in si dhaqsa ay dadka danyartii ay u dareemaan in uu shilinkoodii qiimo soo yeesho. Siyaabo badan oo shilinku qiimo ku yeelanana waanu soo wadnaa, oo runtii inuu la tartamo dollarka iyo lacagaha fudud ee kaleba iyagana waanu soo wadnaa. Sidaa darteed markaa waxaan u sheegaynaa ganacsatada, sidaa wasiirka maaliyadduba uu soo sheegay, in ay dadkooda u naxariistaan oo ay qiimaha ka jebiyaan. Waayo, waynu ognahay dal waxaynu nahay dhammaan wax allaala waxa soo gala oo dhami dollar uu u baahan yahay. Wax kasta oo soo gala dollar baynu uga baahanay. Waayo, waxaynu dhoofin jirnay adhigu ahaa, adhigna wuu istaagay. Marka waxaan bulshada usoo jeedinaynaa in ay shilinkooda qiimeeyaan, waayo waa astaanta qaranka. Shilinku waa astaanta qaranka ayuu ka mid yahay, astaanta qaranka ayuu ka mid yahay, oo central bank astaanta qaranku ayuu ka mid yahay. Waayo, lacagta waxaa ku qoran central bank, lacagtuna waxay markaa sheegaysa, waxay sheegaysaa astaanta qaranka. Sidaa darteed bulshada waxaan kusoo jeedinayaa bal inay shilinka qiimeeyaan oy wax ku iibsadaan.
Oy ka door bidaan in ay doolarka, halkay doolarka wax kaga iibsanayaan, inay shilling wax kaga iibsadaan, oo nin walba uu eego shilinkiisa in uu wax ku iibsado oo uu jeebada ku qaato oo uu meheradaha ku baayaco. Bulshada na waxaan u sheegaynaa wax ganacsata in qiimaha ay ka dhigto halkay dollar ku qiimeynayaan inay shilin ku qiimeeyaan oo qofka ugu sheegaan shilin.